900 oo goor hadday ku celiyaan, wax sense oo inoo samaynaysaa ma jirto maanta. Miyay inaga hiiliyeen? Yes. Etoobiya miyay u hiiliyeen? Yes. Ururkii Africa maanta wuxuu ina tusay inuu inaga hiiliyey. Waayaan sidaa u leeyahay, qaar badan baa ku faraxsan maanta waxaa ka soo baxay IGAD iyo ururkii Africa. Aan isdul taagno. Markaynu ka reebno political languageka ama aynu ka reebno luqadda siyaasadda ee lagu qorqorayo, wax maxay ahayd dacwaddani? Waxay ahayd dowladdii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed oo xuduudihiisii lagu soo xadgudbay, qarannimadiisiina lagu soo xadgudbay iyo jiritaankiisii ayaynu ku doodaynay. Diyaarada iska soo galeen, ciidamo iska soo galeen, MOU lala seexday gobol ka mid ah. Markaad ka reebto luqaday ku hadlayaan ay leeyihin xoog baanu ku gelaynaa iyo annagaa lahayn, markaad eegto Jaamacatul Carab, maxaa leeyahay, maxaa loogu jawaabay ururkii Jaamacatul Carab Etoobiya maanta ugu jawaabtay? Markaad eegto muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Etoobiya, Jaamacatul Carabey, qaar annaba nala socda baa jira. Midda kale waa Etoobiya, dalka Etoobiya wax laga hadli kara maaha ama cidi dhexdhexaadin karto. Macnaheedu dhulkan annagaa leh. Si toos ah ayuu ugu jawaabay Jaamacatul Carab, weli kamay soo jawaabin. Arrimahaasoo dhan markaad u timaado, waa xadgudub xuduudeennii iyo qarannimadeennii lagu soo xadgudbay. Yaa dacwooday? Innaga dacwadda geynay. Maxay ahayd maanta in Etoobiya loo sheego? Laba dowladoodoo ishayay may ahayn oo xuduuda isku hayay iyo dad maxaabiista maynu ahayn iyo khaladaad iyo aflagaado kala galay. Waxaanu ahayn innaga oo victim ah iyo dembiilihii aynu dacwadda ka gudbinay. Waxay ahayd maanta laysku haystay MOU-ga, waxay ahayd in la yidhahdo Etoobiya loo soo saaro go-aan, in laga soo saaro la yidhahdo Etoobiya waad ku xadgudubtay, apologize ka bixi, waxaanaan u aragnay inaad ku xadgudubtay qarannimadii iyo xuduudihii Soomaaliyeed iyo shuruucdii adduunka u taallay inaad ku xadgudub. Intaasaynu ka filaynay. Inamay odhan, waxay dhahan ku wada hadla, inay ku wada hadlaan, ku wada hadashaan. Maxaynu ku wada hadlaa? Palestine. Simple. Kayskii Palestine maanta haysta ayay maanta horta halkan inoo soo dhigan, Afrikaynu aragnay. Ko maxaynu dowladda uga baahannahay maanta? Arrimaha dibadda markaad ka saarto, arrimo gudaa baa jira. Dadka Soomaaliya inoogu yidha, dadka Soomaaliya, arrimo gudo ayaa jira. Arrimaha gudaha wax la yidhaaho dowladda maanta waxaynu gaadhsiinaynaa in uga baahannahay, qof walowbana gaadhsii cid kastoo Soomaaliyeed dareenkaas. Arrimaha dibadda wasaarad baa inoo qaabilsan, sharci yaqaanadeeda leh, laakiin xukuumadda intii soo hadhay oo ay ku jirto wasaaraddii defenseku, ay ku jirto Ministry of Defense, wasaaraddii arrimaha gudaha ku jirto, waxaan oo dhami ay ku jiraan, nabadgelyada, guddidii nabadgelyada, nabad sugidda, waxaan o dhan isku wala dar. Maxay qaabilseen iyagu? Arrimihii gudaha. Halkay marayaan arrimihii gudaha? Maxaynu soo uga baahanay maanta inay noo sameeyaan? Waa 20 cisho ku dhowdahay keysku intuu socdo. Waxa adduunku sameeyaa baynu uga baahanay un arrimaha gudaha inay noo sameeyaan. Oo maxay ah? Maanta dadkii waqooyi 60% waa u diyaar, majority dowladdii Soomaaliyeed. Waxa u soo dhawaaday oo u yimi maanta oo ridda uga soo galay sidii Sool iyo Sanaag Bari uga soo galay dadkii reer waqooyi oo ka soo horjeeda oo u diyaaro dagaal, dadkii deegaanka oo u diyaaro dagaal ayaa maanta u timi. Macnaheedu Soomaali oo u mudowdabaa uga soo gashay daaqadda. Waa qodob. Maxaynu uga baahanay maanta dowladdii arrimihii gudaha? Maanta waxay ahayd wiiggii ugu horreeyeyba in ciidamada expertkaa loo yeedho. Waxay dowladuhu sameeyaan guddi nabadgelyo la sameeyo, dad experta loo yeedho, wasaaradda maxay hatay, wasaaradda gaashaandhigo ay hogaamiso iyo arrimaha guduhu. Oo maxay ah? Dadka deegaanka in la organize gareeyo, cid kastoo wax looga filayo in deg deg loogula soo gaadho la organize gareeyo. Waayo Muuse ma xukumo. Dowladaha jaarkaa waynu sognahay, way ka soo horjeedaan, iyagaba waa loo soo galay. In SSC maanta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ka soo dego oo yidhahdo halkan weeye meesha MOU-ga loo soo samaystay, way kaa meeshii shuhadada, intuu yimaado oo halkaas sawirka ku galo oo ka khudbadeeyo oo yidhaahdo waqooyiga meesha laga hadlayo Somalilantu waa tan, anaana xukumo wasiirka arrimaha gudaha. Waanu u baahnayn madaxweynuhu inuu Sool yimaado iyo Buuhoodle ayaan u baahnayn, iyo dowladdu timaado tidhaahdo meesha MOU-ga loo soo galay waa tan, anaana jooga. Macnaheedu occupied, ninka occupied kugu soo diyaar garo, kugu soo diyaar garo. Waa qodobada waxyaalaha lagu joojiyo, ka hortag baa la yidhaha. Waa waxa dunyadu samaysa arrimaha gudaha. Waa arrimahan u baahan. Waxaan u baahnay deegaanka dadka ku nool in la isugu yeedho oo ka hortag la siiyo. Waa sacabooley, dadku hub ma haystaan, waxa ma haystaan. Dhalinyaradu waa in rag expert loo diro oo dowladda ah, xuduudaha dowladaha aynu jaarka nahay inaan halka ka magac dhaweynin, In loo mariyo in dowladaha quwadaha aynu leenahay baleeg ay iyagana loo tago oo ay diyaar maanta ku ahaadaan badda iyo berigeennaba, baddaba ka soo qaada, ay diyaar ku ahaadaan haddii Etoobiya soo gasho, ay halkaa diyaar ugu yihiin. Dadkana loo diyaar gareeyo howlahaas inagoo aan ku tiigaalaynin. Arrimahan uga baahnay waa arrimo waxaa jooga maanta gobolka Togdheer iyo Hargeysa rag saraakiila iyo ciidamo ayaa jooga u diyaara inay Muuse ka qabtaan meesha. Waxay ahayd in dadkaa xidhiidh lala sameeyo. Way hadleen, waa diyaar, waa ugu yaraan sideed sarkaal baan aqaanaa oo diyaara oo meel ay kala xidhiidhaan dowladdii la dheeg. Dad dhalinyaro ah oo diyaara baa jira, rag organize gareyn lahaa baa jira, mar hore organize gareyn lahaa. Hargeysa maanta Muuse Biixi muu joogeen. 20 gaari oo tignika ah oo loo soo diro Sool lasoo mariya ayaa ku filayd oo maanta Hargeysa lasoo geliyo. Gurigii Morgan ama madaxtooyada oo shan tignikii rasaas ku rido ayaa maanta keliya u baahnay. Dadku ma haystaan tignico, keliya ayay u baahnayd oo la keeno, uu ka carari lahaa meesha. Dabeedna waxaa la odhan lahaa Etoobiya ciidan bay soo gelinaysaa. Maya, meeshii ninkii idiin soo saxeexayba waa kan, waanan aqaanaa Muuse Biixi aad buu fulo ugu yahay xagga rasaasta iyo xabadaha. Muuse uu carari lahaa. Macnaheedu xafiisku jooga baa laysku haystaa simply, waayo because dadkii baa kuu diyaaraba. Dowladdii Soomaaliyeed maanta waxay heshay chance, dadkiiba u diyaar yihiin oo israacisay bay heshay. 20 cisho ayay ku dhowdahay in loo diyaar garoobaa bay ahayd, arrimaha gudaha laga shaqeeyo, in dadkii deegaanka la howlgeliyaa bay ahayd oo looga dejiyo meelaha aynu garanayno. Dowlad kasta maanta hubka waa free, maanta waa loo fasaxay hubka. Dowladaha jaarka ah in hub looga soo qaado loo qaybiyaa bay ahayd, in ciidamooyinkii meelaha joogay wixii la kari karayo ragga spare la keeno eeriyooyinkaasay ahayd. Waa qodob. In dowladaha awoodda le baleeg Etoobiya laba goor bay inoogu qayshatay adduunka. Adduunka oo dhami qayladhaan waxa la yidhaha markuu u arko in dalkiisa lagu soo duulayo ee ay goosato dowladdaasi ama ay tidhaahdo ama ay samayso, adduunka oo dhan qayladhaan buu dirsadaa. Sacuud nimanka la yidhahdo Ethoobiyaanku laba goor bay qayladhaan inoo dirsadeen oo adduunka inoogu qayshadeen. Mar waxa weeye waa 1456 baan filaya inay ahayd oo ay soo galeen Spain iyo nimanka la yidhaha Bortuqiiska, westernka oo dhami ciidamadooda expertka lagu soo daray oo ay soo galeen.